Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka leh oo aad u qiimo badan, qisada walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Biidni illaahi tacaala waa qiso inoo soo tebinaysa siiqo iyo dariiqo aynu raacayno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku arki doonno. Walaalkeen Cabdiraxmaan Ibraahim waxa uu yidhi: waxa aan riyo ku arkay, buu yidhi, aniga oo hor taagan almawaajaha ashariifa, yacnii xujrat rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, goobta ku taala masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina ee lagu salaamo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Abibakr Sidiiq. Goobtaas anigoo taagan ayaan riyo ku arkay, buu yidhi, manaam ah oo doonaya in aan galo oo aan rasuulka sala allahu calayhi wasalam u galo. Wuxuu yidhi: albaabka waxa aan ku arkay sheekhaygii oo taagan, Sheekh Cabdilaahi ibnu Sheekh Khaalid. Sheekh Cabdilaahi ibnu Sheekh Khaalid waa sheekha walaalkan qisada inoo soo tabinaya ee Cabdiraxmaan Ibraahim, waa sheekhiisa murabbiga ahaa ee rabiyeeyey ama soo tarbiyeeyey ee dariiqada ku tarbiyeeyey. Wuxuu yidhi: markii aan sheekhayga arkay kadib, waxa aan salaamay, buu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa aanan maqlay, buu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo salaanteydii iiga jawaabaya. Jawaabtii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ii siiyey, codkiisii aan maqlay wuxuu ahaa, buu yidhi, yaa Allah, cod aad iyo aad u macaan oo qalbiga aad u qaboojinaya oo raadaynaya oo aanan weligay horeeto ilaa iyo hata aanan maqlin, buu yidhi, codkaas mid la mid ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Markaa walaalkan wuxuu maqlay rasuulkii oo salaantii uu celiyey. Wuxuu yidhi: cod aanan weligay horeeto u maqlin, buuri, ilaa haddana aanan maqlin. Yacni mar kale rasuulku ku riyoodo oo ama uu la kulmo oo uu maqlo, waa suurtagal rasuulka maqlo, laakiin cidaan rasuulka ahayn kama maqlin buri codkaas oo kale. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: kadib isla manaamkaygii aan ku jiray ayaa haddana waxaan arkay, buu yidhi, aniga oo la socda rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aanu marayno meel shaaric ah ama waddo ah. Kadibna waxa uu rasuulku igu yidhi, buuhi, sala allahu calayhi wasalam sidan. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu sheegay siiqo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo qofkii ugu saliyay nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebigu yidhi waxau igu arki doonaa manaam, si dhabana uu i arki doonaa qofkaasi. Haddii aanu qofkii siiqadan ku saliya aanu i arkin, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, siduu walaalkan inoo soo tabinayo, qofkaasi naftiisa un dib ha ugu noqdo. Yacni waa gaabis xaggiisa ka jira uun ama dunuubtiisa, arrimihiisa un dib ha ugu noqdo, naftiisa dib ha ugu noqdo. Walaalayaal, siiqadii marka waa sidan: Allaahuma salli wasallim calaa nuuri alanaam. Allahuma ya da aljalaal walikraam salli wasallim calaa nuuri alanaam wa arinii iyaahu fi lmanaam. Oo siiqadan 100-ka jeer la odhanayaa waxay tahay inuu qofku odhanayo: Allaahuma yaa da aljalaali waalikraam salli wasallim calaa nuuri alanaam wa arinii iyaahu fi lmanaam. Oo isagoo Ilaahay ka baryaya inuu yacni u naxariisto, yacni uu nabadgeliyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Salli wasallim calaa nuuri alanaam, nuurka yacni khalqiga. Marka Ilaahay maxaa lagu baryayaa? Asmaa'ullaahi alxusnaha mid ka mida, yaa dal jalaali walikraam, oo ah yacni ism ama magac ka mida magacyada Ilaahay ee aadka u qaaliga. Qofku markaa wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa dal jalaali walikraam salli wasallim calaa nuuri alanaam wa arinii, yacni nuur alanaam waa nuurka khalqiga, wa arinii oo igu tus iyaahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam, manaamkayga ama hurdadeeda, riyadeeda igu tus. Marka qofku 100 jeer ayuu sidaa odhanayaa: Allaahuma yaa dal jalaali walikraam.
Salli wasallim calaa nuuri alanaam wa arinii iyaahu fi lmanaam. Wuxuu yidhi walaalkani, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa ii sheegay, waxaa qalbigayga ku soo dhacday in dariiqadan loo baahan yahay in la sameeyo, waana waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan waafajinayo. Wuxuu yidhi, bacda cishaha qofku intaanu seexan ka hor, number one waa inuu weysadiisa soo cusboonaysiisto. Xataa haddaad weyse qabtay, weysada dib u soo weysayso, adigoo niyadda gashanaya camalkan aad samaynayso oo ah inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqadan ugu sallido, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barido inuu kugu sharfo, kugu maamuuso aragtida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo weysayso number one. Laba, waxaad tukanaysaa laba ragco oo sunno ah ood Allah subxaanahu wa tacaala u niyeysanayso dembidhaaf inaad Ilaahay ku weydiisato. Labada ragcadood markaad ka baxdo, isla adigoo sijaayadda ama salliga salaada ku fadhiya, qalbigaaga soo xaadiri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Oo xaadirinta qalbiga, walaalayaal, waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horreysa ee qofkuu soo weysaysanayo, markaad labada ragcadood aad yani xidhanayso, tukanayso, ilaa iyo istikfaartii, ilaa iyo inta aad siiqada ka dhammaynayso. Markaa istikfaarso, tiro istikfaara muhiima aha, laakiin waxaad istikfaarta wadaysaa ilaa intii qalbigaagu uu xasilayo oo yacni u dhadhansanayo. Qalbigaagu markuu xasilo, qalbigaagu yacni kadib baad gudbaysaa. Tiro go'aan maaha, 10, 20, 30, 50, 100, intii qalbigaagu ku xasilo istikfaarta. Kadib ayaa qalbiga haddana soo xaadirinaysaa mar kale. Markaasaad siiqada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu salliyaysaa 100 jeer, adigoo odhanaya: Allaahuma yaa daljalaali waalikraam, salli wasallim calaa nuuri alanaam wa arinii iyaahu fi lmanaam. Oo walaalayaal, macnaheedu yahay in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaa daljalaal walikraam uu Ilaahay ku baryayo, uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisanayo inuu u naxariisto oo uu nabadgeliyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam calaa nuuri alanaam, nuurka khalqiga, wa arinii, ilaahu itis, iyaahu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fi lmanaam, hurdo ama manaam ilaahu igu tusinaa nebiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Kadib walaalayaal, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo qalbi wanaagsan isagoo ah, kadibna uu si nadiifa iskaga seexdo biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, halkan waxaynu ka fahmaynaa ereyga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii aanay arkin naftiisa ha ku noqdo. Ma aha quus, ma aha, ma quusanayno, ee maadaama aynu bini aadam nahay, gafaf badan leenahay, nusqaan badan leenahay, wax badan aynu ka gaabinayno, walaalayaal, waa inaynu dib ugu noqonno yacni dhaqamadeenna. Haddii xan jirto, haddii tuuganimo jirto, haddii been ay jirto, haddii yacni gaabis cibaadaadka ay jiraan, inaan dib isugu noqonno oo nafteenna aynu saxno. Aad baanay nugu fiicantay walaalayaal. Walaalayaal, waa galab khamiis ah, waa wakhtigii aynu isxasuusin jirnay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu badinno. Galabta khamiista aynu aad u sii badinno, habeenka jimcaha ilaa maalinta jimcaha inta laga gaaliyo salaada maqhrib, inagoo mar walba, walaalayaal, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam number one uu inoo yahay. Alxamdu lilah, walaalo badan way ku liibaaneen siiqadii ibraahimiyada ee 1000-ka jeer la akhriyayey, waanay ku guulaysteen inay akhrin karaan, qaar ay 4 saacadood ku qaadato iyo qaar ay 3 saacadood dheeraad ku qaadato. Walaalo kale waxay soo gaadhaysay inay leeyihiin 100 ma dhaafin karayno oo carabkaana daalaya. Walaalayaal, intii aad kari kartaan ugu salliya siiqada ibraahimiyada, si aad kunkiinni u gaadhaana siiqadii gaaban ee kale waad ugu sallin kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaad siiqada kale gaaban doonayso, siiqada ibraahimiyada ku bilaabo kuna gebagebe insha Allahu tacaala. 100 kasta ku bilow, ku gebagabe. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa qofkii aan kari karayn ee aad u dhibayso siiqada ibraahimiyadu, 100 ama 200 intaad karaysa kugu salli ibraahimiyada, kadibna sidaa kale samee. Qofkii karaya khayrkaa isagu ha sii xajisto, nambarkiisa xajista insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka xumahay inaanan hawada soo gelin ama aanan telefoonno badan aad uga jawaabin, inkastoo qoraal ku jawaabay. Yani galabta, yani duhurka maalinta arbacada ilaa khamiista waqtiga laga gaadhayo maqhribada, salaada maqhriba khamiista, waa waqtiyadan aadka ugu mashquulka badanahay. Mararka qaarkoodna waabay ila sii dhaafi kartaa.
Laakiin insha Allahu tacaala kulanti wanaagsan mariyadii Allah subxaana wa tacaala isku keen soo celiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalihii fariimahooga aanan ka jawaabin, fariimo badan waan arkayay inay ii yaalaan, waan ugu soo jawaabi doonaa isla caawa. Jimcahana biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaalaya inaan shaqada ugu badan qabto oo aan koolalka tooska ee lifeka aan idinka qaban doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale isugu imanayno, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.